Guddi ergeys xilqaantay oo dhexdhexaadin ah ayaa waxa ay wadaan sidii ay u kulansiin lahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Sida Luqmaan Miidiya uu xaqiijiyey, saacadihii ugu dambeeyey waxaa socda kulamo kala duwan oo ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Suldaan Xasan guddida isxilqaantay, waxaana ay wadaan sidii ay u kulansiin lahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, islamarkaasina iskaga laab xaadhan lahaayeen waxyaabihii u dhexeeyey labadooda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala fogaa arrimaha siyaasadda. Suldaan Xasan iyo madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa lagu wadaa kulankoodu inuu ka dhaco Hargeysa, islamarkaasina guddida dhexdhexaadintu ay warbaahinta u soo bandhigto marka kulankaasi uu dhaco, layskana laab xaadho xifaaltanka siyaasadeed ee sanadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey labadooda. Luqmaan Miidiya sida ay xaqiijisay, Suldaan Xasan iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinacyadu u sheegay inay diyaar u yihiin qabsoomidda kulankaasi, islamarkaasina iskaga laab xaadhaan waxyaabaha u dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda ah. Wixii warbixin ka soo kordhaa amuurahaasi kala soco Luqmaan Miidiya.